Inay isugu mid yihiin keliya dantiisa siyaasadeed waxa xoojinaya ama qaabka ay ugu fiicnaanayso inuu hadba maro. Oo berri ka maalin haddii ay noqoto Burco, waxa weeyaan meesha dantiisa siyaasadeed kasoo horjeedaa, inuu lafteeda, ma garanaysaa, ku sameeyo waxaan la yidhaaho shaabadayn. Hadday dadka heegadu waa dadaan diin lahayn, waa dadaan qowl lahayn, waa dadaan dhaqan lahayn, waa dad soomaalinimadu ay ku yar tahay. Marka iyaguna horta hawsha caynkaas waa inay fahmaan qoladan, ma garanaysaa, faracaas ee howlahan la dhacsan. Maxamedow, kolley iyo kolleyba beryahan dambe waxyaalaha isbedeli doona ama qodobo ay nagu soo kordhi doona, qodobada waxaa ka mid ah kala furfurka beelaha oo iyaduna dardar xoog leh ku shaqaynaysa. Dadyo badan oo waxa weeyaan calanka tusaale ahaan u cidoo kale intay soo qaataan Garxajis dhexdiisa waxa weeyaan ay ka kalluumaysanaya ama farataynaya, iyo kuwo kaloo waxa weeyaan Wadan iyo SSB intay isku barxaan waxa weeyaan iyaguna dhinaca kale oo isla kalluumaysi dhinac kale ah wada. Waxaa kaloo jirtaa kuwo Wadani wata ama UCID wata oo beelaha darafyada waxa weeyaan iyadoo wax isu keenaaba aanay jirin hayay hawada u marinaya. Kolley taasina waa wax qorshaysan oo mawaaqiiftii hore ee lakala qaatay la rabo in meesha lagaga saaro. Si kastaba ha ahaatee, waqtigan soo socda waxaad u moodaa ama u egyahay ama aad u malaysaa inuu yahay marxal aad iyo aad u kala guura, marxal ballaaran oo waxa weeyaanay dadka ninkii siyaasad garanaya iyo ninkii aan siyaasad garanayn ay ku kala soocmayaan. Waxaanan jeclaan lahaa bal dadka wax magaratada ah, dadka waxa weeyaan aqoontoodu gaaban tahay iyo dadka ilowshiyaa dhow, weliba taas in la underline galayaan jeclaan lahaa, dadka ilowshiyaa dhow in bal dhacdooyinkii wiigagii dhowaa iyo bilihii dhowaa dhacayay iyo siday wax u socon jireen iyo iminkana halkii inay u dhuranayso in mar iyo laba loogu celiyo ayaan jeclaan lahaa, oo waxa weeyaan aanad ka daalin. Qodob kaan kaga baxayana waxa weeye qodobkii inantaasi halkaa ay inantii iga horreysay ay ka dhawaajisay, taasoo u muuqata in maanta ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay og tahay ama isku raacday. Meeshu waa Geeska Afrika, waa volatile area, xaalad waxa weeyaan degenaansho la'aana baa kasoo kordhay. Somaliland oo waxa weeyaanay dee within Geeska Afrika baa iyada lafteedii kala fadhida. Arrintaa markaa cid waliba isugu markhaati furtay ee ah reerka aan ciidano maqnayn, ceello qodnayn, reerkeena ah. Kolley arrintaana de waxa weeyaan horena u sheegnay, iminkana ka daali mayno. War doorashadan lafteeda haddii aad doorashaba rumaysateen, tan lafteeda waxa weeyaan waxaa ka iman karaa uu fara badan yahay. Maxaa idinka meel yaalla weeyaan qorshuhu ama su-aashu weeyaan. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa mar walba ummadda muslimiinta ah, dad tabaalaysan baa ku jira, dad jilicsan baa ku jira, dad waxa weeyaan aan dagaal iyo kibirkan laisku eryanaya awoodin baa ku jira, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala sidii u roon ee waxa weeyaan u khayr badan oo mar walba inoogu taliyo ayaan rajayn lahaa. Dadkaana waxaan kula talin lahaa, war nin walowba waxa weeyaan dadkaaga waxaad tari karto tar, haddii ay horumarin tahay, haddii waxa weeyaan ay taakulayn tahay, haddii ay tahay hubayn, haddii ay tahay waxa weeyaan inaad u doodo, haddii ay tahay inaad gartooda caddayso, wixii kaaga aadan nin walowba kaalintaada galo oo waxa weeyaanay ilaa adduunka culays baad ku tahay. Haddii waxa weeyaan aad ifka timaadid ood wax cuntid ood wax cabtid oo waxa weeyaanay aad space ka qaadatid adduunka, waxna aanad ku soo kordhin, taasi laftoodu waa dhibaato. Talaa ugu yar, waxa weeyaan hadal baa ugu yar. Raggu waxa weeyaan inuu wax la yimaado wey. Dadka Garxajiska ana si gaara baan ula hadlayaa. Kolley dad badan oo tayo leh baa ku jira, laakiin wax yaaban oo aamusay oo afkii juuqda gabay iyo wax waxa weeyaanay mawjado kale la haysta ayaa jira. Waxaan ku baaqi lahaa bal in dib loo xisaabtamo, in la istaataabto, bal halkay wax u socdaan iyo siyaabaha ay noqon karto ama meelaha ay ka daadegi karto in lasii wada falanqeeyo, waxa weeyaan loo laga baaraandego ama laga sii diyaar garoobo. Waad mahadsantay, Maxamed.
Su-aashan ku weydiinaya waxaa la leeyahay Etoobiya iyo Muuse waa kuwa waxbay isku saxeexeen sidii in Cabdishakuurna wuxuu soo qoray inay dee doorasho oo ay kala shaqeynayaan siduu soo laaban lahaa. Dhammaan heegana way qabaan hadallada ficilada ay samaynayaan. Markaad aragtid degeysatid wasiiradiisa iyo kuwa meelaha u dhiidhiibtay iyo isku halaynta intaa leega ka muuqata ee dee ah waanu meesha annagaa iska haysanay iyo annagaa le iyo de waxaa ka muuqata waxaa leeyahay xadkaba waa la xidhaya marka doorashada lasoo dhaweeyo. Xadku ma xidhmi karaa dee Etoobiya dee Muse inaan dad lasoo Rarin oo loo keenin hadday ku tala gasho.
Maxamedow, taasi inkastoo la dhayalsanayo ama dadku waxa weeyaan ay siyaabo yaroo fudud ay arrintaa u qiimeynayaan, waa wax dhici kara. Xagga Somaliland kama suuro geli karo oo Somaliland dee xadku intuu leeyahay waad ogtahay.
Maya, xagga waxaa sheegay xagga Etoobiya xadkeeda xidhanayso.
Absolute. Xagga Somaliland, ciidan Somaliland oo xadka Ethiopia iyo Somaliland xidhi kara ma jiro.
Maya, macnihii Muuse doonaya awan xaggeena ciidama jooga.
Taas waynu ognahay. Waan kuu soo socda Qodobkaaga saani baan u fahmay.
Ah, sax.
Saani baan u fahmay, waan u soo socdaa. Haddii aynu se usoo noqonno Ethiopia, ujeedka waxa weeyaan ujeedkeeda siyaasadeed ama rabitaankeeda siyaasadeed, kan dhaqaale, kan damaca dhulballaarsiga iyo waxa weeyaan la dagaalanka ummadda Soomaaliyeed ku salaysan. Markaynu intaaba inaynu ka duulno aynu wax ku qiimayno Ethiopia, Muuse Bixi wuxuu leeyahay one in a million buu leeyahay, macnihii dadka faraha farakutiriska ah ee waxa weeyaan aad iyo aadka ugu dhagaha nugul waxa weeyaan danaha gumaysiga Ethiopia ayuu yahay. Anigu haddaan Ethiopia ahay, ninkaasi inuu soo noqdo waan u dagaalami lahaa, waxa weeyaan waan ka taageeri lahaa. Arrintaana ma fogeysanayo. Sida kuu sheegayna, xagga Ethiopia xuduudda in la xidho waa ka suuragalo. Waxa weeyaan dee ciidan u qaybsamo way helaysa Ethiopia, inkastoo weligeedba dee ciidan hadday soo ururiso ay tuulooyinka u dhigayso, laakiin baadiyuhu waa uu furan yahay, haddana waa la kontarooli karaa xadka. Taasi arrin la fududaydsan kara maaha. Sidoo kale siyaabaha dee laysu caawiyaa markay doorasho iyo ka noqoto, kolley dad iga aqoon dheer ayaa jira. Waxyaalo technical ah jira, waxyaalo logistic ah jira, waxyaalo la xidhiidha musuq maasuq iyo isdabamarinta ayaa jira. Ethiopia haddii ay helayso qof Muuse Biixi waxa weeyaan bedela oo kaalintii ugu jiray u geli karana, dee laga yaaba inay ka diga rogato. Laakiin maadaama dadka meesha taagan waxa weeyaanay qof allaalo qof laga helayo heerka basaasnimada, dabaqoodhinimada ama waxa weeyaanay oromonimada Muuse Biixi, inta percentageka ay oromonimadu ka joogto, qof Soomaaliya oo waxa weeyaanay u tartamaya maanta Somaliland ama siyaasadeeda ku jira ma jiro. Taas waxay ku kalifaysaa, sida uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, sida ay heegada lafteedu kuu sheegayso ama kalsoonida aad ka aragtay adiguba, ninkaas meel allaale meel dee ay kaga tegayaan inaanay jirin ama waxa weeyaan wax taageero ay ka hagranayaan. Taas lafteedu de waa culaysyada sugaya adeerkan Cabdi seexday in loo sheegana ay tahay. Waynu ognahay, Maxamedow, haddii xitaa amuuruhu faraba ka baxaan, culaysyada ayna fuuli karo waxaa ka mid a inagu dee dad baynu nahay lafdhabartooda ama waxa weye xuduntooda ay kilalka taallo ama Ethiopia. Xitaa haddii xaaladuba ay faraha ka baxdo, halkaa lafteeda culays kale iyo amuuro kale ayaa ka iman kara, maadaama dowladda federaalka ahayd ay ninka kan dowladda federaalka Ethiopia ama maamulka takhaaqule ee waxa weeyaan Abiy Axmed iyo ninkan Oromka ee Hargeysa jooga ay iswataan, taas lafteedu culays bay noqon kartaa. Marka had iyo jeer maxaan kula dardaarmaa anigu dadka maangaabka ah ama waxa weeyaan aqoontooda ay gaaban tahay? Waxaan kula dardaarmaa, war waxaa la yidhi walaashaa iskuma hubtide, seediga hayse seegina baa la yidhi. Taasoo macnaheedu yahay war heego waxa weeyaan nabadeeda iyo wanaageedu waa qorro xasar joogta. Maasad.
Waayo, Cawaalo soo dhow walaal. Cawaalo soo dhow.
Haa, war aad iyo aad baan idin salaamay, aad iyo aad baan idin salaamay. Waniyow waan ku soconayaa, ma garad?
Ku soco, ku soco inaadeer.
Haa, war mee inaad doorashadii de horta waa kana waa la saxeexay, ma garad? Laakiin doorasha ha dhacdee, ninkanu waxaad ka hadlayseen baan u malanaya ma ku shubanaya iyo system noocaas?
Doorasha ha dhacdee, inuu Cirre iyo Faysal oo dhan waa soo baxdeen, ma rajaynaysaa? Taasaa taa.
May.
Ku soco.
Inaad ma rajeynaya, waan sababeynaya, ma garad? Sababtoo ah dee nimanka waa taqaana, waxaa la yidhi nimaa taqaana talaha weydiin. Horta doorashadan waa la isla meereysanayaa, mataqaanaa, waanu ku shubanayaa hadday.
dee loo dareero, cod ahaan qolada mucaaradka helaysa oo waa laga cod badanayaa Muuse, laakiin wuxuu isku dayayaa 100% inuu ku shubto. Hadday ku shubashadaas u suurtogeli weydo, marka hore he will try the best, ma garata, inuu ku shubto ayuu imikadan laftigeeda laga yaaba inuu sii diyaariyeyba, uu balaama sii samaystay, plan A iyo plan B ya. Marka hadday balaanadaas u shaqayn waayaan, maalinta doorashadu dhacdo ee la sugayo in, maxaa la yidhahdaa, lagu dhawaaqo ee codayntu dhammaato, muxuu samaynayaa? Ama maalinta doorashadaba inuu sanaaduuqdoo dhan qulbo, inuu mataqaanaa muraaqibiinta bannaanka dhigo, inuu gaar ahaan deegaankooda, tusaale ahaan deegaan Garxaajis oo kale, dee mataqaanaa wax badan kama samayn karaan oo dee wuxuu iska qabiil, laakiin deegaankooda inuu ku wada shubto iyo deegaamada kale dhexdhexaadka ah ee qolyaha kale ee mataqaanaa maryaaloolka ama jeegaantiiba, ma garat? Marka taa haddaba sidee baa looga hortegayaa meesha imanaysa ninkaasu? Marka maxaa dhacaya? Waa laba mid dee: ama qolada mucaaradka ahi dee waa inay ummadda fasaxaan, ma garat, oo iyagu ilama aha inay xitaa la dagaalamayaan, waayo inaad nimankan waa niman mataqaanaa iska masaakiina, ma garat, oo dee mataqaanaa aada isaga degan oo dagaal iyo waxaa ma jecla. Muusena wuxuu isku dayayaa oo uu diyaariyey imika inuu Somaliland aanu kursiga ka tegin ilaa iyo uu ku dul dhinto, ma garat, oo wuu ku dul burburaysaa eegada, isaguna wuu ogyahay. Markaa beel ahaan iminka Garxaajiskoo kale maxaa talo, maxaa u yaalan baa meesha imanaysa, oo ilen Cirro hadday wataan ama Wadani, dee Cirro waa shaksi, qofku yahayna waa taqaanaan, waa ninka iska isagu dee kursi buu dee u sharaxay, laakiin dee maaha nin idin odhanaya dee gala dagaalka sidii odayga Dhulbahantoo kale. Marka qolada Garxaajis maxaa u yaalla imika? Waqti baa la haystaa, ma garata? Haddadan dee waxa u yaalla inay iska sii diyaar garoobaan. Sababtuna waxay tahay in adeerow dee iminka jeegaantii oo kale Muuse wuu hubaysan yahay, dee waa kan hubkii iyo wixiiba isaga haystay dhaqaalihii. Qoladii kale barigana wuu hubeeyey. Waxaa la yidhi duufaan SSB 6 bilood 8 bilood bay hubaysan yihiin, cidna weerar kumay qaadin, qasharna may ridin. Kuwaa laftigoodu waxaan aaminsanaya inay adiga ku sugayaan oo maalintu Muuse halkan ku shubto aad Hargeysa ka qaylqayliso, baasku saa u raacinaya dumarka iyo maxasta sidii sii dee eeg. Laakiin marka dambe laga yaabaa inaad hub iyo wax dalbato, oo dagaalkaasuna hadduu bilaabmo wuu dheeraanaya, wuxuu soconaya sannado, 10 sane ugu yaraan, 10 sano soconaya, maba istaagayaba. Eeg, qoladaa kalena xaggaas Burco iyo barigay kaaga soo dhufanayaan, waa maryaaloolkii ina Kaahinunbaa halkaa tegaya iyo Salebaangaal, labadii dee kuwii 94-kiiba dagaalka riday. Markaa Garxaajis imika waxa u yaala in waktigaa ay haystaan la yidhi doorashaa la qabanaya, soo Nofembar lama odhan. Nofembar inta ka horeysa waa inay hub dalbadaan weeye. Iminka dowladda Soomaaliya oo kale hubkii waa loo fasaxa, lacag waa inay bixistaan, hub soo iibsadaan, doon huba ama markab huba oo macagaadiidkiisii wata ay la soo degaan oo ay ciidamo xitaa iska sii tababartaan. Iminka Habar Jeclo adduunka xaggee lagu arkay dowlad, ilan Yurub baynu joognaaye ama Western kaba dheh, xaggee lagu arkay dowlad ciidamale oo booliskiilo sirdoonkiile oo mataqaanaa dhammaystiran, oo haddana ciidan qabiila oo calan kala wato? Calan cas bay nimankan wataan oo calaamad yar leh, calaamad yar ku taaltaallo. Xaggee lagu arkay dowlad mataqaanaa ciidan kale goboladeedii ku dhex samayso, tiraa idinkana mushaar baadan siinay, halkaa farfadhiya? Waxaa dhacday in jabhadi baxdo, jabhadaasu masalan sidii SNM oo kale markay baxday Etoobiya galaan, Etoobiya soo hubaysay si dowladda kale cadowgeeda ay ugu ridaan. Laakiin dowlad iyadu jabhad isku hubaysa, iminka Abiy Axmed muxuu isugu hubayn waayey Tooromada iyo Taamxaarada? Wuu odhan waaya SSB baa tiin. Sababta loo samaystay baa meesha ku jirta ee Habar Jeclo loo hubeeyey. Markaa anu waxaan leeyahay, maxaa Garxaajisna u diiday in la hubeeyo? Ilaa Habar walla ciidankii iyo militarigii bay haysataa iyo dhaqaalihii. Markaa niyow Garxaajiska waan waxaan leeyahay, war intaa waxaa la yidhi nin la sugayo adna yaad sugi, war baasha waa la isku maqan yaye. Intaa inaguna aynu hub dalbanno, Arrimaheena isku dubaridano. Kabash kabash looma baahna markay baashu faraha ka baxdo. You have to be ready. Eeg, you have to be ready. Waxaan waa maryaaloolkii weligeen baynaan heshiinayn, ma garata? Xitaa haddii Somaliland ay sheegayaan la aqoonsado, wallahi inaanaan heshiinayn. Saasaan kursiga isugu dilayna, sababtoo hadda waa group. Iminka maryaalool oo dhan wadani waxay ku jiraan Kulmiye. Eeg, adiguna gaar baad, waa laysu kaa kala qaybinaya. Ururadii baa lagu leeya, waa lagugu furaya, sidan baa la samaynaya. Because of fucking 35 years baa kursiga lagaa ilaalinaya. Way maxay markaa Soomaalida kale kaaga duwan yihiin inay cadowga kaaga dhigayaan? Maxay kaaga duwan yihiin Soomaalida kale? Imika kuwa kililka shanaad oo kale waxaa laga yaabaa haddayn dowlad wada lahaan lahayn si caadiya, ilaa raggu waxaa la yidhi raggu dee cadaaladii wax ku yihi in wax loo qaybsado, laakiin iyagu cadaaladii ma ogola laftigeedii. Waxay doonayaan inay iyagu is urursadaan, ay power authority kugu muquuniyaan. Markay isku wada biiraan dhammaantood, ay hal qabiil isku noqdaan. Iminka Garxaajisoo kale isku yihiin, ma garata? Oo ay adiga iska kaa ilaaliyaan. Cid kalena may soo harin badda, dadkii kalena waa kuwa iskaga tegey. Soomaalida kale meesha deganay, ma garat? Ee gobollada hareeraha deganay cidima joogta inaadeer, ma garat? Marka Garxaajiska waxaan u soo jeedinayaa, war in kolley diyaargarowga gudaha uu ka socda, waxyaaba badan waan ka warhayaa. Markaa ha la sii laban laababaan le ninkana. Laakiin haddaad iska fadhiisataad Muusa taqaan iyo nijaastii iyo Salaamaangaal iyo ina Kaahin, aad tiraa doorashaan sugayaayo, aad iska mashxarado, xitaa kaba soo qaadba, war xitaa kaba soo qaad inay doorashadu dhacdaad ku guulaysato, laakiin adigoo diyaara, kaba soo qaad inuu daalayba, inuu iska tegayaba uu isagoo go'aansadayba, laakiin adigoo is odhan mee wuu daalo, isaga excuse ha u samaynin. Ninkan waad is haysaan, excuse qof waad is haysaan oo aad ku wada jirtaan, mataqaanaa, challenge aad iska soo horjeedaan, inaad excuse u samayso, aad tiraa maya, Muuse wuu iska tegayaa, wadankii buu qarribo, cidi dooran mayse, waan iska fadhiya, Novemberna 70% baan ku garaacaya, ku karbaashaya. There is no possible, ma garat? Waa inaan u diyaar garowno. Wuxuu doono kaaga iman kara, waa waxa taqaanay wey. Waa ninkii halkaas soo istaagay ilaa meeshu ma baaskeel baa la iskaga degayo, ma garata? Marka inaad arrintaasaan ku darsanayaa. Dee doorashadana waxaan kusoo koobaya, waa aniga sidaan hore u sheegay, dee 90% wuu ku shubanaya ninkaas. Diyaargarowga markaa hala galo.
Marka adigu rajo kama qabtiin labadaa nin ee la tartamaya la yidhaahdo waad heshood ku guulaysatay?
May, wax rajaa inaad kama qabo, wax rajaa kama qabo. Kuma kalsooni, mataqaanaa, Muuse iyo Calan Cast inay yidhahdaan may waatana kursiga iyo Garxaajisa waad ku guulaysateena hooya. Beri hore odhan lahaa, muxuu odhan waayey? Ya. Imse sano muxuu ururada u furayey? Iminkaabuu uu kuusii qabaa arrimo badan, uu mataqaanaa brobagandooyin sameeyey. Waryaa, intuu inamadii yaraa bariga joogay intuu dab ku shubay oo uu meel fadhfadhiisiiyey 8 bilood, markii afarta koono laga galay la karbaashiyey. Maalintii 25 August magaalada maxaa ku jirtay? Media ay makaan media ka mid a maxay yidhaahdeen? Garxaajis baa ciidanka jebiyo basaasay. Waa nimanka halkaa taagan wey. Hadda second reerka labaad ee ugu dhimashada badnaa weeye marka Habar Jecla laga reebo Garxaajisku, waayo iyagu ciidanba male, dagaal ma yaqaanaan, meeshan maba tagaanba faranta. Iyagoo 10,000 oo iyaga ka mida buu qoray odayga la yidhaahdo, odaygan la yidhaahdo Nuux Taani, ma garata? 10,000-kaa Hargeysay ku qaataan mushaharka ciidanka qaranka iyo mushahar kale oo ay wasaaradaha ka qaataan iyo gunooyinka. Nin kasta wuxuu u xaadiraa $1,000 buu u xaadiraa bishii iyo $2,000. Surwaalkii futada ka laalaadiyaano caddaani bay fadhiistaan. Eeg, halka Kaabar Jecli iyo Kaabar Yoonisna, mataqaanaa, 8 bilood meel cadoo banoo dabayshu ka dhacayso, waad garanaysaa, dabayl jiilaaloo bankii xaguuga lagu fadhiisiiyey oo cawskii ka dhammaaday, sidaad noqonayso waad garanaysaa, ma garata? Diifta eeg. Marka inaad dadkan waa dadka weeyaan, waxay isku haystaan, laakiin inay dadka ka caqli badan yihiin. Laakiin iminka waxaa soo dhaweynaya qoladaa bariga Burco fahantay jambalkii 70% fahantay oo kubaddii iska raacday, ma garata? Karooskii karoosyo badan bay iska raaceen. Halkaa kasii wada baan leenahay, waanu idin soo dhaweynaa idinka laftigiina. Ku soo dhawaada, mataqaanaa, cadaabta cusub ee dabka saaraysa Muuse Biixi. Waan ka baxaynaa.
Waa runtiisa Cawaalo, waa sidaa uu sheegay oo doorashadu 100% waxa lagu qanciyey wix allaala wixii oo dhan.
Markii uu waxaad ka muuqata degdeg uu saxeexay meesha bannaanka bahasha u.